Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi naflu.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa kulankan martiigu ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo loo ogaal ogyahay Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali, waa ku faraxsanahay inaynu ku kulanno Jabuuti, barnaamijkan Caweyska Culimadana aad qayb ka noqoto. Marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow.
Ahlan wasahlan ustaad Xamdi.
Intaynan barnaamijka bilaabin, waxaad ii sheegtay magacani siduu kuugu baxay. Dad badan Sheekh Cali Wajiis unbay yaqaanaan, marka magacani xaguu kaa soo raacay intaynaan barnaamijka u gelin?
Marka hore aad baad umahadsan tahay ustaad Xamse Cumar. Barnaamijkaaga adiga waa idin soo dhaweynaya. Magacaanu calal taariikh dheer buu leeyahayo. Dee anigoo arday oo jaamacad islaamiya dhigta, dhalinyaro ah, 83-kii, 84-kii fasaxi jaamacadda ee iigu horreeyay baan imi Muqdisho. Marka masjid yar oo Ceel Hindi ku aalay, laakiin ku yiilay degmada Howlwadaaga, laakiin aad u camara oo tafsiirka ugu weyn Xamar oo ka socday, ayaan waxaan ku boobsiyey kitaab yar oo la yidhaha Alwajiis fi Cilmi Alxadiid, oo xadiid ah, mustalax alxadiid ah. Markana mustalax xadiidku waa cusba magaalada runtii. Sheekh Maxamed Baluuq Almaraam baa akhriyey Nukhbat Alfikriga iyo kutub yar oo kaleeto mustalaxa, iyaguna taqriiban kana kii labaad buu ahaa. Marka ardad badan baa kusoo xirantay oo jaamacadaha inta badan dhigata. Magacii kitaabka magaciiga baa la isku rakibay marka.
Sheekh Cali Wajiis halkaasuu kaa soo raacay. Aad iyo aad baad mahadsan sheekhana. Waxaad ka mid tahay culimada runtii xagga siyaasaddana u dhuun daloola, muddooyinkan dambena si uun ugu sawirmay siyaasadda. Marka culimada la yidhaahdo siyaasadda lasoo hadal qaado, ragga runtii ugu dhow dhow. Marka waxaan ka sheekaysan doonaa siyaasadda iyo shareecada iyo mawduuc kaa xidhiidh la leh. Marka waxaan rabaa inaan qeexitaan ku bilowno faham guud. Islaamka iyo siyaasaddu ma isa soo galaan? Hadday isa soo galaan, halkay iska soo galaan? Ma kulmaan? Dad fara badan baa waxay yidhaahdaan siyaasadda ka carara oo yidhaahda siyaasaddu waaba nijaas qaarkood gaadhsiiyaan. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhaahdaan diintuna waa wixii Ilaahay iyo qofka u dhexeeya, siyaasadduna waa wixii dadka u dhexeeya, wixii Ilaahay leeyahayna Ilaahay ha loo daayo, wixii dadku leeyahayna dadka ha loo daayo. Doodaha faraha badan markaad soo koobto, islaamku halku ka taagan yahay siyaasadda?
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasuna waa su-aal aad u muhiima, waana ku faraxsanahay inaan maarata ii wajahdid. Siyaasadda iyo islaamku waxa weeyaan waa shay aan yani laba shay oo laakiin fii shayin waaxid isku ah runtii marka si dhaba loo fiiriyo. Islaamku waa manhaj nololeed oo ballaaran oo dhammaystiran oo kulmiya caqaa'idka, akhlaaqiyaadka, cibaadaadka, mucaamalaadka, aragtiyooyin kala duwan, jaanibka qaanuuniga ah, jaanibka garsoorka, jaanibka siyaasadda arrimaha dibadda, jaanibka arrimaha gudaha, jaanibka bani aadamnimada, arrimaha ijtimaaciga, yacni qoyska, dhammaan qaybaha nolosha ayuu islaamku ka hadlaa. Siyaasadduna marna waa wax caam ah, marna waa khaas. Markii laga hadlaayo takhasusaad kala duwan ee qaybaha dowladnimadu ka kooban tahay iyo maraafiqdeedu, siyaasaddu hal qayb bay noqonaysaa. Markii laga hadlayo general, sida guud ee loo nool yahay ama adduunka loo hogaamiyo, dowladda Maraykanka marka la yidhaha siyaasaddeeda waxaa laga wadaa dhammaan qaybaha kala duwan. Dowladda Jabuuti hadda aan joogno marka la yidhaha siyaasaddeeda waxaa laga wadaa arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, garsoorka, kulli waa soo wada gelayaan. Marka markii si guud looga hadlaayo dowlad, mustawa dowladeed looga hadlaayona, siyaasaddu manhajka oo dhan bay ka dhigan tahay. Marka islaamku labada dhinacba, si dhinaca asalka ahba, isaga ayaa wuxuu la yimid dhammaan qaybaha nolosha oo kala duwan oo siyaasaddu ay ku jirto, mafhuumka siyaasiga oo ku jiro. Diimanka ka horreeyey inta badan waxay u badnaayeen mawaaciid iyo qaybta shareecada. Nabiyullaahi Muuse ayaa u badnaa tashriicaadka, Nabi Ciisena asagoo ku daba kacay. Ambiyada Ilaahayna nabinimada nabiga ka dambeeya ayuu sii bishaarayn jiray, way isku xiran yihiin silsilad mutasila. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa khaatim alambiyaa, sida Ilaahay uu noogu sheegay fi suurati Alaxzaab.
Isagaa lagu soo khatimay dhammaan sharaa'icdii hore islaamka ka horreysayna. Qaybihii akhlaaqiyaadka iyo caqaa'idka wuu ka wataa, maba iskhilaafaan. Aliimaan bilyowm alaakhir iyo almalaa'ika walkutub walqadar wa aakhirihi watawxiid Allah kullu waa shay waaxida. Akhlaaqiyaadka in zina xaaraan tahay, runta inay waajib tahay, in wafaa alcahdi la sameeyo, in deriska la xiriiriyo, waalidka baar loo noqdo, runta la sheego, waxaasoo dhan waa dhammaan isma bedelaan, waa thawaabit alislaam la yidhaha. Marka ambiyadii hore iyo nebiyaashii hore, rusushii hore, waxa akhlaaqiyaadka iyo caqaa'idkoodina waa hal shay. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacala waa ku leeyahay: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu daaguut. Marka tawxiidka iyo dhaqan akhlaaqda baa laga wada hadlaya. Ijtinaabu daaquudka waxa weeyaan iyo maarata cibaadada Ilahay, labaduba waa tawxiidkii, waana haddana dhaqanka islaamka. Taa markii laga soo tago, marka islaamku marka waa manhaj nololeed oo dhammaystiran. Waxaa jiray xilliyadii islaamka ka horreeyey ayaa waxaa dhibaato badan oo ka dhacday Romankii, kanaa'istii oo Nabiyullaahi Ciisa markaas ku abtirsanaysa, laakiin Bolis iyo rag kaloo ka dambeeyey ay wax badan ka taxriifiyeen oo qiyamtii iyo akhlaaqiyaadkii iyo tashriicii wixii o dhan lagu ciyaaray, kutubtii la taxriifiyey, iyo nimankii muluugta ahayo Romaaniyiinta ahaayo ahay, maxaanku ihahdaa, waaweynay ayaa madaxaas la galay, sulday isku haysteen. Inta badan waxaa muddo dheer xukumayey nimankaas muluugta ah oo dagaal ku qaatay, kanaa'istuna waa dagaalamayeen. Marka waagaasaa waxaa soo baxday oraah la yidhaahdo faslu diin can isiyaasa. Thawradii Faransiiska ee qarniga 18aad ee reer galbeedka afkaartan cusub keentay oo cilmaaniyada iyo in la kala gooyo diimanka laga fogeeyo nolosha, oo reer galbeedku marka dambe ay qaateen, waddamada islaamkana ay u soo waarideen qaar badan oo ka mid ah, oo lilasaf dad badan oo aqoon-yahan oo carabta iyo muslimiinta ku jira falsafadaas ay qaateen cilmaannimada ah, ayaa waxay leedahay hal la kala saaro diinta iyo nolosha. Asalkeedana waxay ka timid kiniisaddii oo dhibaato badan gaarsiisa galbeedka, oo haddee diinteedu diin muxarafa ay ahayd, ilbaxnimadii reer galbeedka iyo nimanka falaasafada aqoon-yahanka ay la soco waayeen. Marka dambe la dagaalamay, imbaradooriyaadkii kiniisadda la baabi'iyey, thawra Faransiya iyo thawraadka dhashay reer galbeedka, Maraykanka isaguna la unkay, ayaa waxaa la sameeyey aqoon-yahankooda waxay bilaabeen inay bedelaan aragtidii oo diinta ay ku koobaan kanaa'ista, iyaguna ay nolosha si furan iyagu ay waxay rabaan ka sameeyaan. Islaamku waa ka duwan yahay. Islaamku marka horeba dhammaan masaa'isha casriga ah iyo ilbaxnimada iyo xuquuqda insaanka in la ilaaliyo iyo dowlad casri in la dhiso, asagaaba fii lubbihi ayaaba la yimid, islaamka keenayba. Marka diinta islaamka markaa si dhaba u fiirisa, weliba aayadaha qur-aanku si cad waxay uga hadlayaan dhammaan dowlad casri ah iyo maraafiqdeedoo dhan. Tafaasiisha hoose khasa ma aha in qur-aanku uu hoos uga sii wada hadlo, laakiin qawaacid guud iyo mabaadi' guud oo ilaa yowm alqiyaama wax kasta oo masaalixa oo islaamku ummadda ay u baahan tahay, siyaasad uga baahan tahay, lagu dhex jaangoyn karo ama la dhex gelin karo ayuu islaamku dhigay. Sidaa daraaddeed si kooban waxaa loo dhihi karaa diinta islaamku waxay xambaarsan tahay asiyaasa asharciya. Siyaasadda qaldan oo beenta iyo boobka iyo khiyaanada iyo khaarijinta iyo inqilaabaadka iyo lugooyada iyo kambeynada qaldan in lagu kuraas lagu gaaro, islaamku shaqa kuma leh. Islaamku sidqiguu ku dhisan yahay, ammaanuu ku dhifan yahay. Aragtida uu ka qabo dowladnimada waxaa weeyaan inay tahay wadiifa rabbaaniya oo tutacabadu biha Allahu subxana wa tacala, Ilahay lagu caabudaayo, sidii salaada loo dukanayo kaleeto, ummadda loo garsoor samaynayo, ammaan loo samaynayo, shaqo loo abuurayo, barwaaqo la gaarsiinayo, amnigooda la sugaayo. Marka waa wadaa'if, maxaan ku idhahdaa, siyaasiya idaariya, laakiin Ilaahay loogu dhowaanayo, sida salaada iyo soonka iyo xajka Ilahay loogu dhowaado.
Aad. Waxaad carab ku dhufatay markaa siyaasa sharciya oo ah nidaamka xukunka islaamka uu runtii la yimi oo noloshii oo dhan qaybaheedii kala duwanaana runtii koobsanaya. Marka maxaa mabaadi u ah, mabaadi'da ugu waaweyn ee siyaasadda shareecadu ay ka duushaa maxay tahay?
Mabaadii aad u fara badan oo runtii aan qayb yar si kooban, xalqadu maadaama ay xadidan tahay, aan ilaa 7 item aan ka sheegi karno ayay leedahay. Mabda ugu weyn horta waxaa waaye in khalqiga khaaliqooda lagu xiro, dadka in la baro in ay Allah uu abuuray, Allah uu maarata ay addoomankiisa yihiin, koonkan loo keenay inay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay ay ka fuliyaan, khaliifatullahi fi lardi. Darajada ugu sarreeya qofka Alla gaarsiiyey waa inuu Allihii koonka abuuraba uu khaliif ka yahayba, oo hawshiisii iyo wixii uu jeclaa uu ka fulinayo, waa aclaa mansab qofka uu gaaro wey. Marka taas ayaa horta ugu weyn. Marka mabaadi'da dowladda islaamka waxay uga duwan tahay siyaasaad kaleeto wadciga ah.
Waxa weeyaan siyaasa rabbaaniya waxay leedahay tawajuh qofka ay ku dhisayso inay Alle ku xirto, noloshiisa oo dhanna uu cibaado u rogo. Hadduu ra'iisul jamhuuriya yahay oo xataa uu dowladdii maamulayo, cibaado ku jiraa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Waxaan uu qabanayo oo khadamaadka waxaa ka muhiimsan inuu Alle awaamirtiisa fulinayo oo uu yahay alimaam alcaadil, taasuu niyadda gashanayaa. Marka waa rabbaaniyat almasdar walhadaf, taas horta waa mabda guud. Qodobka labaadoo ay xaqiijiso waxa weeyaan siyaasadda islaamku labada shay oo waaweyn ay yani qur-aankuna uu ku nuxnuxsaday, noloshana ay tiir u tahay, waxaa tiir u ah nolosha, tiir u ah waa amaanada oo mabda labaada, iyo cadliga oo mabda saddexaada. Waa laba mabda ay ku taagan tahay. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa: in Allaha yamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum innaas an taxkumu bilcadl. Marka labadaas mabda ayaa siyaasadda islaamka iyo dowladda islaamka bays u ah. Lilasaf dhammaan dowladaha aan islaamka ahayn cadaaladda waa soo qaadan, laakiin kama run sheegaan. Markay ugu roon yihiin hadda reer galbeedka kaleeto, dhexdooda ayay isku sameeyaan inay wax saxa u qaybtaan xeerarkooda, laakiin ummadaha kaleeto cadli insaaf uma sameeyaan. Xataa waxyaabaha iyagu isu ogol yihiin dibadda uma ogola, dad kaleeto bannaanka uma ogola. Marka macaayirtaas kala duwan islaamku ma yaqaano. Islaamku waxaa weeyaan dadka arrimaha gudaha jooga oo muslimiinta iyo kuwa xataa ku dhex nool aan muslimiinta ahayn iyo kuwa dibadda ka jooga, kulligood mabaadi caadil ah oo qiyam ah oo midaysan ayaa lagula dhaqmayaa. Marka saddexaas qodob ayaa tiirar. Oo waxaa kaloo tiir afaraad ah oo aad u muhiima. Islaamku wuxuu ilaaliyaa qofka uu ka dhisaa ruuxda iyo jasadka isku siba uga dhisaa iyo maskaxda, saddexdaba. Marka waxa weeyaan maskaxda laga dhisaa oo caqliga ah, fikirka ah, aqoonta ah, ruuxdii baa laga dhisayaa, taskiyadii iyo tahaaradii iyo yani khiyaarnimadii iyo alle ku-xirnaanshadii khushuuci ah. Jasadkii baa laga dhisayaa, nadaafadii, riyaadadii, inuu isnadiifiyo, inuu wax cuno, inuu maaragtay hurdo, inuu ayaa laga dhisaa. Marka saddexaas arrimoodoo isku si loo ilaalinayo islaamka yaqaan. Yani maalan qaanuunka marka laga hadlaayo oo aad u muhiim ah, qaanuunku dabcan qaanuun daakhili, qaanuun dawli isugu jira, mid walbana shan qaybood buu ka kooban yahay oo asaasi ah. Marka qaanuunkaasu inta badan wuxuu baxtiyaa markuu wadci yahay cilaaqada qofka dadku ay qorteen, dadka qaanuunka dadku ay qorteen oo hadda gaaladu ay inta badan adeegsadaan iyo dad kaleeto gaalraacyada ah. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa aniga adiga waxaan dhexdaana maraya, cuquubaadka iyo thawaabta ay leedahay iyo ilaa aakhirihi ayuu ka hadlaya. Laakiin aniga iyo rabbigay waxa noo dhexeeya ma ka hadlayo qaanuunka wadciga ah ama qaanuunka dadku ay samaysteen. Aniga iyo naftayda waxa naga dhexeeya ma ka hadlayo. Naftu waa daysan tahay, rabbi cilaaqaadkiisa meel baa la iska dhigay. Laakiin alqaanuun alislaami saddexda qodob buu isku si uga hadlaya. Marka qofka marka waxaa la dhisayaa, marka qodobka afaraad muhiimka waxa weeye islaamku wuxuu xoogga saaraa arrintan ah alqiyam iyo arrimaha insaaniga ah iyo arrimaha naxariista ku dhisan iyo shafaqada. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaaheen diinta waa laba shay asaas u ah: ashafaqatu bilmakhluuq wa tawxiid ullahi subxaanahu wa tacaala. Labadaas ayaa asaas u ah. Labaduna intaan Madiina dowladda islaamka dhisin baaba dadka lagu sii diyaariyo, Maka cadl maki baa lagu diyaariyey. Qodobka shanaad oo isaguna aad u muhiimka waxa waaye islaamka oo aad u yaqaano oo lagu dhiso waxa weeyaan in dadka la hormariyo oo sida Ilaahay loo waxidaayo dhulkan loo camiro. Walidalika aad aragto fi suurati Alacraaf wagayraha, Allah subxana wa tacala markuu hadlayo wuxuu isku xiray cibaadat ullahi wa cimaarat alard, wacbudu llaha maa lakum min ilahin hayruhu huwa ansha'akum min ardi wastacmarakum fiiha. Marka dowladda islaamka hamiga ugu weyn oy leedahay waxa waaye in ay dadka gaarsiiso icaasha oo sare, nolol wanaagsan oo barwaaqo ah oo weliba cadaalad ku dhisan.
Inay cibaadaystaan, dhulkiina camiraan.
Dhulkan ay camiraan, labadaba waa laga wada doonayaa. Mafaahiimta qaldano hadda beryahan timid oo xataa muslimiinta lilasaf, bal culamada qaarkeed, yani adduunyada dhan inta laga jeestay inay tahay adduunyada xataa maaragtay xumaanteeda adduunyada dhan lagu camimay. Adduunyada weji xunna waa leedahay oo qarar qur-aanka uu ku sheegay inay dadka keliso, weji wanaagsanna waa leedahay oo inay tahay masracatu alaakhira, in aakhira lagu tacbado, in adduunyada lagu camiro dadka. Marka jaanibkaasna waa jaanib asaasiya. Jaanibka ugu dambeeya oo aad u muhiimka ah oo ilaalisa waxaa ka mid ah insaanka laftiisa in la hormariyo nasligiisa, kobiciisa, tirada guurka la tashjiiciyo, ilmaha maarata la tarbiyeeyo. Baynamaa yani nidaamta kale tawadciga ay ka dhacsan yihiin oo guurkii la dagaalamayaan, carruurtii musharidiin waaye, hay-ada ayaa kafaalo qaaday, waxa la yidhahdo yani waalidnimo iyo maaragtay silatu aabaa walabnaa ma jiraan. Marka burburkaas ijtimaaciga ah ama usariga ah islaamku ma yaqaano, bal islaamku inuu usrooyinka dhiso oo qawaacid sax uu ku dhiso.
Waa min lubi siyaasaatihi alasaasiya.
Marka mabaadi'da kala duwan oo dhan ayaa aasaas u ah siyaasadda Waayo fadiilat sheekh, intaas markaynu kaga nimaadno aasaaska iyo seeska aynu u dhigaynay siyaasadda shareecada, mawaadiicdan dhowr waxaynu hoos u geli doonaa, waana laga yaaba inay laba xalqadood inoo noqoto.
siyaasadda islaamka, nacam.
Qodob dood badan keeno ah, qofku ma isu soo taagi karaa inuu yidhaahdo hala i doorto? Doodda waxaa keenay islaamka waxaa aad loo sheegaa in qofkii isagu xukunka soo doonta aan loo dhiibin, ee la yidhaahdo qof doonaya looma ogola. Dhinaca kalena waxaa qur'aanka ku sugan mid ka mid a ambiyadii Ilaahay oo Nebi Yuusuf calayhi salaam oo isagu raadsanaya madaxnimadii oo leh hala ii dhiibo meesha anigaa ka soo baxaya. Dooddaas marka waxay keentay bal in la isweydiiyo islaamku muxuu ka qabaa qofku inuu isu soo taago mansib isagoo raadinaya. Waxaa doodda sii kuleyliyey wakhtiyadan dambe oo qaabka reer galbeedku isu doortay innaguna aynu isu dooranno in olala la galo oo qofku dadka iska dhaadhiciyo oo uu waxaasan qaban doona yidhaahdo oo waxa weeyaan uu dee dagaal badan u galo, mararka qaarkoodna lacaga u bixiyo, rafaad badan u maro. Markaad soo koobto, qofkii ma u bannaan tahay inuu isu soo taago xukun oo yidhaahdo aniga halay doorto?
Aad waa mahadsan tahay. Arrintaas inuu qofku xukunka raadiyo isu soo taago, saddex jaanib baan ka fiirinayna ama saddex qaybood. Marka ugu horeysa, ma bannaan tahay inuu dalbo uu raadiyo mase ma bannaana? Culammadu waxay u celiyaan labada aragti oo labada daraf kala joogta. Aragti u dhexayso wasadoo lagu jamciya baa jirta. Xaaladaha la fiirinayaa iyo baahida loo qabo iyo qofka laftiisa, xilliga baahida loo qabo iyo qofka. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa isagoo kaleeto oo aamin ah oo diin leh oo akhlaaq leh. Baahidaasaa jirta, isaguna mutaahil buu ahaa oo nin diyaarsan buu ahaa. Niyadda iyo hadafka uu leeyahana wuxuu ahaa islaax, inuu hagaajiyo. Marka saddexaas shardi laga helo ee Nabi Yuusuf uu lahaa, marka laga helo, qof kaleeto oo muslima ilaa yowm alqiyaama waa dalban karaa. Laakiin dhinaca kaleeto xadiid Cabdiraxmaan Usamar oo hayruhu oo reebayo nabiga uu ka digaayo, ka leexa uu leeyahay, isaga Cabdiraxmaanka iyo rag kaleetaba si guudna uga digay. Marka la fiiriyo waxay khuseynaysaa shuruuddaas saddexdaa marka la waayo. Yani maalan qofku marka uu u dalbayo kursiga liajli inuu kursiga gaaro oo uusan xambaarsanin mashruuc weyn oo islaaxiya oo wadani ah, islaami ah, ummadda in wax u qabto, ama uu qabiilkiisii ama xisbigiisii yani ahdaaftiisii ama isaga dana uu leeyahay uu ordaayo, markaasoo kale ma banaananayso. Qaybtan mancigaa la qaadanaya. Waxaa kaleeto noqonaysaa inaan baahiba jirinba. Maalan maamul baa dhisan, dowlad baa dhisan, dad saalixiina hogaamiya, mabaadi'da islaamka dabaqaaya, sidii dowladda islaamka ay ahaan jireen waagii berisamaadkii islaamka uu qowgi ahaa. Marka haddii koox ay soo baxdo oo u sacinaysa inay markaas xukunka la wareegto, waxaa laga yaabaa qofka kooxdaas in la yidhaha marka ahdaaf dunyawi ayay leeyihiin, leannahu wax hadda baahi weyn looma qabo. Taasna waa la fiirinaya. Jaanibka saddexaad la fiirinaya waxay tahay wasiilada uu rabo inuu ku gaaro xukunka. Hadday wasiiladu ay tahay wasiilo qaldan iyada lafteeda, maalan qoryo rabaa inuu qaato oo jabhad dhiso dadka xoog, ama wuxuu rabaa inuu dadka kiciyo qabaa'il iyo dadka uu colaad kala dhex dhigo, oo maalan xaakim markaas xukun haayo oo ku kiciyo reer kaleeto ama dad kale uu ku kiciyo si markaa meesha fawdo iyo kala Ama uu laaluushba bixiyo, oo isaguna muxaram ah dabcan, lacana allahu raashi walmurtashi.
ama laaluushba uu bixiyo.
Marka qofka laaluushka bixiyo, qofka qaata oo dalbada, kulligood lacnad baa ku dhacday. Marka arrimahaas maxduuraadka ah sharciga ah in laga fogaado oo qofka uu markaas saddex arrimood aan sheegnay, iyadoo baahida jirto, isagoo uu niyad wanaagsan leeyahay, aqoon ahaan iyo mabda ahaan uu u diyaarsan yahay, akhlaaq ahaan inuu dalbado, saasaa la isku waafajiya.
Marka waa qofkii shuruuddaa laga helaana uu dalban karaa, Kii laga waayaana waxa weeye iskaga
Dalban karaa. Wax yar waxaan rabaa inaan uga noqdo kambeynada dadka maanta muslimiintu ay sameeyeen. Lilasaf annaga hadda Soomaaliya doorashooyin xilligeeda ku jirnaa, wayna soo martaa. Dhaqankan ah markii wayna socotay ilaa lixdamiyada xataa, in kooxda xukunka rabtaa iyo kooxda xukunka haysaa inay yani siraac iyo colaad iyo isceebayn iyo dabada in layska faydo oo lees maantoo dhan wax jira waxaan jirin ma laysku dacaydo. Islaamku ma yaqaan, dhaqan islaami ma ahan. Dadka muslimiinta ah si meer qab ah oo degan oo akhlaaq leh oo dhaqan leh ayay xukunka xataa hadday rabaan inay qabtaan niyaddaas aan sheegnay, iyagoo maalan yani ansaar iyo muhaajiriin ama muhaajiriin iyo ansaar. Nabiga sal lla ly slam markuu geeriyooday, xoogoo yaroo waxaa jiray Saqiifatu bni Saacid markii la joogay Ansaara marka hore is aragtay, waxay yidhaheen marka annagaa iska leh inaan taladii nabiga annagaa soo dhoweyna, annagaa shala garab istaagna, annagaa meesha u badan, dhulkeen meel la joogaa. Muhaajiriinna waa tii ay hadleen, Sid Cumar baa u hadlayo markaas afhayeenkooda camal ahaa, ragga waaweynina waa joogeen. Wuxuu yidhi war nimanyo haddee annaga ayaa shalay dacwada idinkugu yeernay nabiga, annagaa rufaqadiisa ahayn, annagaa la joognay. Marka arrintaas waxay ku ta'wiileen culamaa shariica alislaamiya, waxay yidhaheen labada darafba adduunye doon ma ahayn, shuruudda Nebi Yuusuf oo kaleeto ayay lahaayeen. Qolo walba waxay doonaysay khayrka nabiga uu waday oo ummadda ugu yeeraayay bismi sulda wa bismi alqadaa wa bismi dacwa bismi inay marka nubuda laga reebo inta kaleeto ila waa ka simanta, inta kale waa ka siman yihiin, in ay ayagu ay qaataan sabqigaas, khayrkaas ay u hormaraan. Marka niyaddaas wanaagsan bay ku rabeen, laakiin ma ahayn sida ay u fasiraan mustashriqiinta iyo dadka xoogaa aqoontooda isku gaaban tahay inay isu haysteen deegaano Maka iyo Madiina iyo ama ayagu ay xukun ku tartamayeen, midna ma ahayn. Walidaalika waxaad garanaysaa inay sidaas ahayd. Markuu Sayd Cumar uu hadlay ee uu way garaabeen markiiba. Markaasaa weliba haddana isla markiiba sida Abubakaraa yimid, Cumar buu damcay inuu baycadii gacanta u taagay oo sida Cumar laftiisa firi sida ay isu xushmaynayeen. Markaasuu yidhi wallaahi qoob adigu aad ku jirto inaan u talin karin. Markaasuu asaga ku bilaabay baycadii sida Abubakar, inta kaleetana waa ku raaceen, isagoo daliishaday imaamnimadiisii salaada wagayr dalik.
Sheekhana, marka xalqadan hore su-aasha ugu dambaysa iyaduna waa dood kale oo aad u kulul, xasaasiya, waa dooda ku saabsan hoggaanka iyo haweenka. Muddooyinkan dambena dumarkii carcar cusub iyo doodo iyo barnaamijyay runtii qayb ka yihiin. Waxaa la isweydiinaya markaa, islaamku ma u ogol yahay gabadhii inay hoggaankii qayb ka noqoto? Intee in leeg buuse uu ogol yahay? Halkay gaadhi kartaa? Weliba dooddu waxa ay toos u imanaysaa, uma baahna inaynu soo warwareegno, gabadhi madaxweyne ma noqon kartaa? Marka warkii lasoo koobo, dooddaas iyada shareeca ahaan marka aad ka eegto, maxaa lagaga jawaabaya?
Aad baad mahadsantahay, Ustaad Xamse. Horta dumarku, intaanan toos u gelin jawaabta, waxaan rabaa doorkooda inaan wax sheego. Kaalinta ay dumarku weligood ay lahaayeen ilaa nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisii, oo umana Khadiija radi Allahu canha mathal la soo qaato, qof yani aad u qiimo badan oo ganacsato ah oo aftahan ah oo dadka soo dhaweysa oo muxsinad ah oo camalka insaaniga iyo khayriga ah, hadda nabiga sal Allahu alay wasalam yani qayb weyn ka qaadatay inay garab istaagto. Dumarku dowray lahaayeen weligood. Qur-aankana, aayadaha qur-aankana si cad baa laga dheehanaya ama looga akhrin karaa sida uu mar walba uu shanigooda islaamka Ilahay kor u soo qaaday dumarka. Marka horta kaalimo aad u muhiima ayay mujtamaca ku leeyihiin. Laba aragti oo khaldan baa jirta oo haweenka ku wajahan. Mid lilasaf muslimiinta qaarkood oo dhaqamo carabtii jaahiliga laga soo guuriyay, laakiin mararka qaarkood islaamkii la dhex gelinayo, in mar walba haweenkii cunfi iyo in la kabtiyo iyo in guriga un lagu celiyo, in nolosha caamka laga ilaaliyo oo maaragtay laga dhigo uun cawro uun meel uun ku xiran oo aan soo bixi karin. Runtii taa waa in lagu talax tagay baad moodaa, mabda' saxna ma aha. Xataa xilliga nabiga sal Allahu alayh wasalam haweenku waa soo baxayeen, jihaadkii wax ka aadayeen beeraha. Waxaan xasuustaa xadiidkii Asmaa oo maaragtay timir madaxa u saaran yahayo socoto oo soo mari jirta markasta nabiga agtiisa sal slam, saxaabada qaarkood inay jiraan, ya rasuul ma la qaadnaa? Uu yidhi ka leexda, nin Zubayr la yidhahdo aad u masayr badan baa qabee yaan maaragtay ilaa akhiri. Marka way shaqaysanayeen. Gabadhiisii Faaduma waa tad ogeed gacanta ay ka murmurxisay ceelka biyaha uga soo qaadaysayo. Marka haweenku waxay ahaayeen dad ilmahooda iyo aswaajtooda garab taagan oo la shaqeeya mujtamacii islaamkii wax ka xambaarsan, dacwadii wada. Asmaa binti Cumays waa tad ogeed, khadiibatu nisaa, gabdhihii bay soo shirinaysay, nabigay ugu ballaminaysay. Nabigu sal slam intay xaafado ugu yeelan lahayn meesha noogu dukaya rasuulullah, anigana aan musalla ka dhiganno. Marka waxaa jiray tajaanus iyo tacaawun ragga iyo dumarka ka dhexeeya waqtiga nabiga sal slam xagga dacwada iyo mujtamaca. Sidaa daraaddeed aragtida ah in la qamciyo mar kasta, waxna aan la barin oo guryaha lagu haayo, sax ma aha. Gabdhuhu waa inay wax bartaan, nolosha ay qayb weyn ay ka daboolaan. Ficlan mawhibada ay leeyihiin, aqoonta iyo maskaxda iyo caqligana hadda way soo baxday kaalinta ay leeyihiin. Taas waa dhinac. Dhinaca kaleeto aragti kaloo qaldanaa jirta iyadana oo inta badan reer galbeedku ay aad u bombooniyaan oo ilaa annaga xataa culimmadina lakaga laayay waagii Siyaad Barre, shirkii Bakiin oo haweenka in la xoreeyo. Marka waxaas maaragtay bombooniska ah oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay kaalinta asaasiga oo islaamku u dhigay, baahida bani aadamnimaduna ay keenayso oo haweenta Ilaahay uu siiyey, oo ah inay xaas noqoto, nin iyo iyadoo ay maaragtay si sharci isu guursadaan, isjeclaadaan, ilmo ay dhasho, tarbiyeyso, iyadoo xushmad leho, diinteeda ilaashanayso, xijaabkeeda wadato, ay mujtamaca door ku yeelato. Arrimahaas in laga soo dhex saaro oo qoyskana la baabi'iyo, iyadoo ninkan laysku diro, iyadoo carruurta la kala kaxeeyo, la qaawiyo, maanta oo dhan Saabuunada lagu sawirto, picture kasta lagu dhejiyo, dhaqankaas oo thawra algharbiya washarqiya isla wadaana maantana muslimiinta lagu dhex faafinayo oo la rabo in qoysaska lagu burburiyo oo haween xuquuqdoodii meel walba maarata caalamka looga taagay. Arrintaasna arrin khatar waay. Marka arrinta jamcin karta marka oo islaamku uu qabo siyaasada islaamiya waxa weeye in haweenka iyagoo xijaabkooda wato oo dhaqankooda wato oo risaaladooda gudanayo, gurigoodii iyo carruurtooda tarbiyaysanayo, oo kaalinta ugu weyn oo runta ay gabdhuhu u istaagaan waa inay carruur intay dhalaan oo koriyaan ay rag soo saaraan, mujtamacan hogaamiya ayagu. Marka kaalintaasa asal u ah waa inay diinta bartaan, jaamacada ka soo baxaan, kuwa maadi iyo kuwa sharci iyo islaami ah, ay professor jaamacada dhiga ay noqdaan, dhakhaatiir ay noqdaan, iyagoo diintoodana ilaashanaya oo xushmadoodii wata. Dhinacaas markaan ka soo tagno kaalintaas ballaaran, qaybta siyaasadda laba heer baan u qaybin karnaa: heer qiyaadada ugu sarreysa ah dalka iyo heer inta ka hooseysa ah. Aniga tajruba ahaan, Cali Wajiis ahaan, baarlamaanka Cartaan soo galay, haween badan oo ilaa aan u malaynayo dhowr iyo 30, 40 inay ka badnaayeen ama ku dhowaayeen ayaa nagula jiray, gabdho wada waxbarta ahaa. Sheekh Faaruuqa dabcan shiiqeenna weynay baa isaguna baarlamaanka ku jiray. Haweenkaas marka hore Soomaalidu in haween baarlamaan ay soo galaan, anaguna culammada aan ku jirno, wax qariib ay qaarkood u arkaayeen, laakiin markii baarlamaanka ay soo galeen, gabdhahu gabdho doctoraysa u badan ay ahaayeen oo wax soo bartay, inta badan way xijaabnaayeen, intii yareedo xijaabka fiican wadan intaan wacdi nabiga hore ka qaateen. Dabcan xijaabka wejiga inay furtaan iyo labadan kaf ayaan anagu aaminsanahay, si jamhuur culamaa ay qabaan. Gabadha inta kaleeto wejiga iyo gacmahan ma cawra ma ah, laakiin inta kaleeto ayay asturanaysaa. Marka inta kale asturatana shaqadeeda waxay u qabsan kartaa si nadiifa, iyadoo asturan oo qurux badan oo haybad badan oo xushmad badan oo maaragtay Ilaahayna uu raali ka yahay. Marka waxaan ka dalbnay inay is asturaan, dhinacna ay fadhiistaan, aysan ragga dhexgelin, oo ay weliba dhinaca midigta ah in la xijiyo gabdhaha ilaa qaybta hore, ilaa qaybta dambena iyagu ay saf isla qabsadaan, iyo inay aadaabta guud ilaaliyaan, sidii markii la salaamayo inaan ragga aysan ismusaafaxayn ama aan hableysa siin. Waxyaaba badan oo saas soo dadka Soomaalida waa iska farxad badan yihiinoo markay xilliyada munaasabaadka ay joogaan waa isku jidboonayaan. Waxyaabahaasna waan ka wacdinay, wayna aqbaleen kulligood, way ku mahadsan yihiin. Marka haweenku waa dhega fudud yihiin xagga diinta, waa diin jecel yihiin, waa akhlaaq jecel yihiin, culummada aad bay u maqlaan. Sidaa daraaddeed waxaan annagu qabnaa culimo ahaan in majaalaadka baarlamentaanka ha noqoto, guddiyada qaran ha noqoto, arrimaha ijtimaaciga ha noqoto, jaamacaadka ha noqoto, inay mushaarako waasica ay ku yeeshaan nolosha, inay ku yeeshaan iyagoo ilaalinaya aadaabtooda islaamka. Sida ugu wanaagsan sidaas wey. Walaayada guud oo dalada dalka inay qabato ah, axaadiis baa ka soo aroortay. Anagu ma qabo in arrintaas ay aad ugu dadaalaan. Nusuus culamada qaaraa qabta, maadaama nusuusta qaarkeed mararka qaarkood xaaladuhu ay isbedelaan oo maaragtay duruufta hadday timaado haweentan la doorto oo ay asluub sax ay ku timaado iyadoo aadaabteeda wadato, sida maaragtay madaxweynaha Singapore ama maaragtay Tanzania oo laba gabdhood oo muslimiin ay maanta wadaan, magac fiicanna ay soo hooyeen, laa ba'sa, ha la ogolaado, culamada qaar ay qabaan. Laakiin haddana mar hadday nusuus ay taalo sharci ah, kolley anigu waxaan qabaa in walaayada guud laga ilaaliyo, iska dhaafto, laakiin inta ka hooseysa iyadoo aadaabteeda ilaashanaysa ay gasho.
Inay geli karto. Aad iyo aad baad umahadsantahay sheekhana. Xalqad labaad baynu qaybo kale oo isla siyaasadda ka mida kaga sii sheekaysan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa kuu mahad celinaya. Dhammaanba daawadayaal, kulankan oo qaybtii koowaad ah kuna saabsan mawduuca siyaasadda iyo shareecada oo Sheekh Cali Wajiis uu marti iigu ahaa ayaan intaasi kusoo gabagabaynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.